Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalkan Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Xildhibaanka oo sii wata booqashadiisii uu ku yimid dalka Norway ayaa xildhibaanka waxa uu booqday aqalka baarlamaanka ee dalka Norway, taasoo ay ku wehelinayeen siyaasiyiin Soomaaliyeed. Kadib markay usoo ilaatay booqashadii uu ku tegay baarlamaanka dalka Norway ayaa wuxuu usoo ambabaxay howl weyn ay u diyaariyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Norway.
Barnaamijkeennan caawa halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo nooga yimi waddanka Soomaaliya, xoog badan iyo waddan ku saabsan iyo maarag dagaalada waddanka halkay marayaan, iyo weliba maanta iyo baarlamaanka Norway la kulmay, waxyaabuu kala kulmay, waxyaabuu kala hadlan idinla wadaagi doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxay mahad ideelkeed u sugnaatay Allah caza wajalla. Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam. Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh dadka soo abaabulay xafladdan qiimaha badan leh, hadday ahaa lahayd muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba. Waxaan ajandaha xafladdaanu maanta waxay tahay soo dhoweynta haliyeyga oo maaragtay nugweyn, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilahi subxana watacaala mahad iska leh. Marka labaadna waxaa u mahadcelinayaa gudoomiye Jacfar, Xildhibaan Jacfar, oo kulankaan ugu sharfay oo nasoo booqday. Run ahaantii walaalkii Axmed Jalwo wuxuu yidhi hogaamiyaha qabanqaabada ma ihi, adeeryaal way i sharfeen ayagaa. Mataqaanaa dhalinyarada haddii mataqaanaa laga faa'iidaysto juhdigooda iyo dadaalkooda, meel badan meel saraa la gaari karaa. Marka adeeryaal ayagaa hogaamiyayaal ka ahaa, aniga intaa awoodaan kartidaan ka qabtay, sharafeen ay ahayd run ahaantii. Waxaa rabaa inaan xildhibaanka ogeysiiyo kulankan waqti badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, muddo yar oo kooban intaasoo qof ay isku yimaadaan maxay kutusinaysaa qiimaha agteena ku leedahay. Marka mudan xildhibaan walaalkay, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, raggu ugu horeeyaan, dumarku ay ku xigaan. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa mudanaha halkan inoo jooga, Jacfar, waa xildhibaan sare. Aad baad walaal ugu soo dhawaanaysaa magaalada Oslo. Iminka hadalkii waan ilaaway mooy, waxay tahay malaha waa da'da dadka marka gaboobay hadalkaa la ilaaway. Horta xildhibaan kaa qiimo badan u malay maayo inuu jirayo. Inta halkaa taagan, inta fadhidaa waa isleegta. Ummadaas oo dhanna aday kuu timi soo dhaweyntaada.
Soo dhaweyn iyo marxabaysi iyo kala xog qaadasho ka bacdi, xildhibaanka ayaa waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda dalka iyo dadka ay ku sugan yihiin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, gabdhaha, baha saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan leh iyo sida sharafta badan leh oon loo kala harin oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo guud ahaan Norway, gaar ahaan Oslo, aa lagu soo dhoweyseen. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin dadaalka aada waqtigiina aada geliseen inaad walaalkiin ama xildhibaankiina odayiin aada soo dhoweysaan. Madaxda kaloo naga dambeysane sidaan iyo si fiican u soo dhaweysaan aan ka rajeynayna haddii Ilaah yidhaah. Madaxdana Allah idin toosiyaan leenahay. Dad calool fayow meeshaana ku nool muddo badan ayaa tihiin, waa ognahay. Waxa meeshaan idin keenana dal necbana maaha, dad necbana maaha, waa daruufo jira. Insha Allahu daruufahaasna waa laga bixi doonaa, wax weligood nahay doona ma aha.